Waan walwalaa, wadnaha i gariiraya, ilmadaa iga daadanaysa. Anoo ciilan baan imid magaalada. Ciil igu kordha maahane ciil igama dhicin. YouTube-kaygaan ku jira anigoo ooynaya. Minneapolis horeyna waa u aqaana, haddana waa barta. Cadownimo, cadownimo waa ka buuxda. Waa ciilanaayo, curadka iga xiran. Caawin baan rabay, ciil baan kala kulma. Caloosha i ooyeysa, ciilna lama qarsado. Qofkii i caawinayo YouTube.
Hooyadan waa Maamalyuun. Maamalyuun runtii shucuurteeda aad bay u kacsan tahay, murugo tiro badan oo ay ka muuqataa. Anigu intaan muuqaalkan daawanayey, ereygan ka nax wuxuu ahaa in la caawiyo ayaa la diiday. Waxaa taa ka daran haddana waxay leedahay wiilkii curadka ahaa ee anigoo aan dhalay baa xiran, nooma aysan sheegin waxa loo xiray, laakiin hooyo ilmaheeda ka xiran yahay waan dareemi karnaa marxaladda islamarkaana ay ku sugan tahay. Maamalyuun dhaqamada hore ay soo gudbin jirtay ee dabacadii ay lahayd maanta kama hadli doono oo halkaa baan iska dhigi doonaa. Waxa keliya aan ka hadli doono waxa weeyaan anigoo ilaalinayo sharafta hooyadan Soomaaliyeed ay leedahay, anigoo ilaalinayo inaan ku xadgudbin gabar Soomaaliyeed sida caadiga ahaydbo. Hooyadan Soomaaliyeed marka maanta hiil bay u baahan tahay. Qabiil ahaan haddaan eegno Soomaalida, waxa kilix ee maanta wax ku fahanta waa qabiil. Hooyadan waxay kasoo jeedaa reerka kilix ah ee Soomaaliya ugu taajirsan. Waxay kasoo jeedaa reer ku suntan boqortooyo aad loo ixtiraamo geyga Soomaalida, geyga Soomaaliyeedna aan dhehee saameyn ku leh. Waxaa jiraan oo aaminsanahay dhalinyar tiro badan oo Ilaahay wax siiyey, ganacsato ah, aalad TikToka aad loo aqaano, giftara ah. In hooyadan ay ilmay Soomaalida da'da ku jirto runtii anigu aad baa uga xumahay. Waa eedaday in micnaha runtii ay murugoto ma jecli. Markaan ku leeyahay waa eedaday, ma ahan inaa isku dheerna ma aha, laakiin Soomaalida markay aftirsato meel ma iska soo galaan un. Waxaa la doonayaa marka oo aan rabaa dadka quruxda badan ee Ilaahay subxaana wax siiyey, anigu maamadan inaan ka beriisiiyo uma soo qaadanin, ogumana hadlayay, laakiin hooyadan inay murugoto maanta horaa loo soo ciilay, horaa loo soo dhibaateeyey, horaa maskaxda damage loo gaarsiiyey oo xitaa heer la gaarsiiyey in dhowr mar ee dhaha diinta Islaamka ka baxa. Dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa gaarsiiyey, weliba aan aaminsanahay inay yihiin dad aad u fool xun. Maanta marka hiil bay u baahan tahay. Waxyaalihii ay ka hadli jirtay tanaasul bay ka samaysay, waxyaalihii ay soo gudbin jirtay wanaag ayay ku beddeshay. Qofku markuu isbedelo marka dabcad ahaan, dhaqan ahaan markuu isbedelo, hadduu qofka wax xun soo gudbin jiray oo wax fiican soo gudbinayo, noloshiisu la dhaadhacayo oo iyadu micnaha maamadan waxaan malaynaa labada sano ugu dambeysay Africa ay ku noolay, si gaar ah dalkani Kenya, meel micnaha inay aaminsanahay inay tuulo tahay iskaga nooleeda, guri ka dhisato, beer ay samaysatay oo nolosheeda micnaha xoogaa waxay u dhamaystay ninka magaalada way kasoo yar dhamaatay. Laakiin hadda inay Maraykan ku laabato waxaa koosgaraysay wiil iyadu ay dhashay, sidii la sheegay in la xiray. Maanta da aan dhaho cunuga asaga waxaasaa lagu xiray, dembi waa iga soo gaaraya oo waxaan lagu xiray anigu ma garanayo, laakiin waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyar ah oo la xiray weeyaan. Dembigiisa ma garan karo, inuu weyn yahay dembigiisa, inuu yar yahay, inuu waxkiis ma garan karo, laakiin waa wiil Soomaaliyeed oo xiran. Anagu maxaan fiirinaynaa? Soomaalinimada eegaynaa. Maxaan qof ku caawinaynaa? Soomaalinimada naga badan. Qabiil iyo qabyaalad iyo quran maanta resultideeda waa helnay, oo wixii ka dhacay Soomaaliya hadday noqoto koonfurta iyo hadday noqoto waqooyiga, wixii ka dhacay la socon dagaaladii ka dhacay qabiilaysnaa, dagaal baa ka dhacay Gooja Cadde, sidaasaa loo wareejinaya meedo dad ay leeyihin baa saa loo wareejinaya.
Oo micnaha saar lagu kor ciyaaray, lagu kor dhaanteynayey, oo wax kasta micnaha gabayl lagu tirsanayay. Raas Kamboni baa dhalinyar Soomaaliyeed lagu laay. Oo markaaynu eegno dhan kaleeto, Raas Kamboni waa dagaal ka dhacay oo dhalinyar Soomaaliyeed ay isleeyeen oo lagu kor dhaanteynayey, qabiil baa loo bedelay, sawiraanta looda arkeyna. Marka Soomaaliya horta qabiilka horta kama weynaanayso. Madaxdeennii, siyaasiyiinteenni maanta Soomaaliyeed baa maanta, wallahi inaan bid idin sheegayna, qafar qabiiliysaal ah oo qabiil maanta eegayaan. Marka qabiil laiskama saari karo, Soomaali qabiil kama dhammaanayo. Natiijada ay leedahan waan aragnay, in kaba gacmo lagu qaato iyo in micnaha ciidamada qaranka intay qoryahoodii madaxa saartaan inay dowladkan isku dhiibaan. Waxaa marka aan doonayaa oo hadalkii mise gunaanadkiisa uu yahay, hooyadan Soomaaliyeed Soomaali ahaan ha lagu caawiyo. Haddii Soomaali ahaan lagu caawin waayena, reerkeeda oo Ilaahay wax siiyo, aan og in Ilaahay wax siiyo, ha caawiyaan. Iyaysan dhicin in maamadan iyadoo murugaysan oo oonayso in meelaha la wada dhicin. Sharaftiina kuma jirto saa, dadka Soomaaliyeed uma wanaagsana. Hadda bal fiiri, maamada waxay leedahay: gudaha ayaan ka goonayaa, muruga ayaan dareemayaa, aad ayaan u naxsanahay. Maraykankan tagay, waxaan u imaaday in qaar faamilkii oo aan garanayay inay garab istaagaan oo ismarkaana ay caawiyaan, laakiinse ma ay suurtagelin inay caawiyaan. Nin maanta TikTok ku jiro qabiilo caanay oo xumaan soo gudbinayo, gabdhahaas waa iska aflagaadaynayo, baa shimbiri iyo libaaxi iyo waxaan micnaha loo joogin lagu dhufanaya. Ninkaas sidaas sameynayo balwad buu leeyahay, xumaan buu sameeyaa, markasta munkar ku dhex jiraa. Laakiin maxaa loo sameynayaa? Xumaanta uu ku jiraa lagu taageersan yahay. Laakiin kii tanaasulka sameeyey ee iska daayey, ka tanaasulay, lama caawinayo. Qofka saxda u baahan lama caawinayo. Soomaalida wax ka maqli jire, ninkii wax haysto, mamaha waxay ahayd ninkii wax haysto iyo wax ugu daraan. Hadda waa sidii qofku wax haysto wax ugu dareysaan. Arrintaa ayada in laga waantoobo aaday qurux badan tahay. Dadka maskiimaa ah si gaar ah maatida il gaara lagu fiiriyo. Baaqan wuxuu quseeyaa oo aan u dirayaa dhalinyarta giftirada ah ee beesha Majeerteen. Hadalku waan iga wareejiyey, waan iga wareejiyey, waan iga wareejiyey. Inaa ereygaa soo qaaday ma rabin, laakiin waan idinku celinayaa. Anigoo og dhibaatada ka dhalan karto igana soo gaari karto, ahayn nin qabiili ah, ahayn nin qabiil aan ka hadlin micnaha, oo dee runtii haddii aan qabiil ka hadlan xoogaa si reer magaalnima uga hadlo, waxaan leeyahay gabadhan waa gabadhiiniya, si wanaagsan ugu taliya. Intaasaan muuqaal kusoo gabagaynaya, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii hore channelkan aan soo muuqday, inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuraas markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.